والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فرع: اشترى عبدين معيبين صفقة ردهما، ولو ظهر عيب أحدهما ردهما لا المعيب وحده في الأظهر. Weli waxaan ku jiraa khiyaarkii oo khiyaaru naqiisadii ceebta ahaa ayaan ku jiraa. Fasal faracan marka fasalada hore unbuu daba socdaa oo kitaab maarata ayaa u weyn, baab baa ku xiga, fasal, farac, saasoo kale. Waxay maarata hoos keenaan sidoo kale tambiih iyo tatima iyo waxyaalaha sidaasoo kaleana mas'ale iyo culimmadu way hoos keenaan. Marka faracan weli kii hore unbuu daba socdaa, laakiin isaga waxaa weeyaan laba shay oo aada wada gadatay yay midaceebi kusoo baxaysaa. Marka labadii shayna hal safqo ama hal gorgoro yaad ku gadatay, yarxamaka Allah, hal safqo ayaad ku gadatay ama hal gorgoro, hal mar baa lagaa wada gaday. Labadan sac, labadan gaari, labadan guri, labadan balo, labadan shaati, waxaa tiraahdaba isagoo cabdeyn buu ku mithaaliyey, laakiin wax kastuu noqon karaa. Labadan shay marka hal mar la wada gaday oo hal safqa lagu wada gaday oo hal gorgoraa lagu gaday, haddii mid ceeb laga helo xukunkeeda muxuu noqon? Ila waxaan soo marinay khiyaaru maarata naqiisa oo ceeb maarata ama khiyaarul cayb waxaa tirahdaba in ceebtii wax loo celinayo oo shay haddii ceeb lagu arko la celinayo. Marka mid ma la hadhi karaa oo midka kale ma celin karaa? Masalada waa masaladu. Ishtaraa wuxuu iibsaday cabdayni laba adoon, cabdayni ama siyaaratayni laba gaari ama laba neefoo lo ah ama laba geela, miduu noqdo. Cabdayni maciibayni labaduba ceeb ay leeyihiin, safqatan hal gorgoro ah ayuu ku gatay, raddahumaa labadaba wuu celin, waana itifaaq. Sida cayn waaxida ah, hal cayn oo keligeeda, hal shay oo keligeeda ayuu la mid yahay. Hadduu damco midood inuu maaragtay gooni kaga dhigo inuu celiyo, laba qowl oo inoo soo socoto, shayga haddii midkood uu ceeb leeyahay midka kalena uu fayow yahay, way soo geli kartaa bay dhahaan culimmadu. Laakiin adiga waxaa weyaan labadii shay aad gadatay ee hal mar aad gacanta ka riday ee tiri labadan shay 100,000 baan kaa siiyey mathalan, labadii haddii aad labadiiba ceeb ku aragto midna lama hadhaysay, labadiiba waa iska celinaysaa. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Culimmadu waxay ku cilaynayaan in la kala qaado oo labadii shay mid gooni loo gado, midna maaragtay la soo celiyo. Yay dhib ku tahay? Baayaca ayay dhib ku tahay. Shareecada islaamkuna darar ma ogola. Ninkii labada neef kaa wada gatay ama labada gaari kaa wada gatay, haddaad tiraa kana waan qaatay, kana ceeb baan ku arkay, waan soo celiyey, culaysoo kuma ah, ila labada shay isugu gadmahayeene, labada shay isugu gadmahayeene. Tiibaa marka la diidan yahay, saan dhibkaa u dhicin ha soo wada celiyo. Ishtaraa walow ishtaraa hadduu iibsado cabdayni laba adoon maciibayn oo ceeb leh, safqatan hal mara, hal gorgora ayuu ku iibsaday, raddahumaa wuu soo celiyaa. Walow dahara hadduu soo muuqdo caybu axadihimaa midkood baa cayba ka muuqatay, kii kalena waa fayoon yahay, raddahumaa iyadana waa celiyaa. Lalmaciiba midka ceebtana maya, waxdahu keligii ma celiyo fil adhari. Soo ma aragti? Labadood hadday ceeb leeyihin wuu isla celiyaa. Hadday midkood ceeb ka muuqato kii kalena aan ceeb ka muuqanina, maaragtay kii ceeb la-aanta ma qaadanaya oo kii ceebtala ma iska celinaya? Maya, labada wuu iska celinaya. Qowlka adharka waa qowlka madhabka, qowlka adharka ee xooga badan sidaa waay. Walow dahara hadduu muuqdo oo soo baxo caybu axadihimaa midkood ceebtiisiibaa soo baxday, raddahumaa labadaba wuu celinayaa. Lalmaciiba kii ceebta lahaa keligii maya, waxdahu xaaliyo keligii lama celinayo fil adhar. Adharka mashhuur baa kasoo horjeedoo leh maaragtay wuu kala qaadan karaa, laakiin qowlka madhabka ah labadiiba wuu celinhayaa, labadiiba wuu celinhayaa. Intaa tafriiqu safqa cala albaa'ici baa laga cararhayaa min gayri daruura, iyadoo wax dhiboo kalifaya uusan jirin in ruuxi maaragtay wax gaday lagu labadii shay midna laga qaatay midna loo soo celiyo hal mar isla gaday, taasaa la diidaya. Amaa labada shay hadday laba safqa ahaayeen oo kana gooni lagaaga gaday kana gooni lagaaga gaday, labadaa shay oo midkood aad ceeb ku aragto hal ninna uu isla lahaa, hadda mid ayadu way kala duwan tahay, tanoo kale ma ah. Saas daraaddeed wuxuu ku yidhi.
Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado, cabda rajulayni, laba nin addoonkood buu soo iibsaday, maciiban, isagoo maaratay addoonkaasi mid ceeb leh, falahu wuxuu leeyahay raddu nasiibi axadihimaa, midkood nasiibkiisa inuu iska celiyo. Walow ishtarayaahu, labadoodu hadday iyagu soo iibsadaan, laba ruuxaan ku soo iibsadaan, faliaxadihimaa waxaa u sugnaaday alraddu celin fi ladhari. Masalada hore soo marin cagsigeedu labadan masalo. Tii hore hal nin baa hal mar hal gorgoraa ku gatay laba shay. Labadii shay hadday maarata wada ceebaysan yihiin ama midkood ceeb leh waa laguu soo sheegay. Masaladan waxaa weeyaan hal ruux baa wax gatay, laakiin waxa uu gadanaya yuu ka dhexeeyaa? Laba nin buu ka dhexeeyaa. Laba nin hal gaari baad gadatay, gaarigaad gadanaysa yaa isla leh? Laba nin baa isla leh. Gaarigaad ceeb ku aragtay, waa masala. Maxaa kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan inaad tirahdo hebelow, adiga waxaaga waa kani qaado. Mid walbana wuu sheego, mid walba wuxuu yihi aniga shirkadda intaasaan ku lahaa, kana wuxuu yihi shirkadda intaasaan ku lahaa, oo lacagti mid walba nasiibkiisii qeybtiisii buu kaa gaday, kana maaratay qeybtiisii buu kaa gaday, kana muxuu kaa gaday? Qaybtiisii buu kaa gaday. Gaadhigiina adaa lagaa wada gaday, adig keligaabaa tahay, laakiin laba nin baad wax ka gadatay, laba nin yaad wax ka gadatay mithaal ahaan waay. Marka maxaa kuu bannaan ama ruuxaas maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu labadii nin midkood wixii u celiyo, war adu horta bal meesha ka bax, maarata gaadhigana ceeb baa ka soo baxday moogta, marka adu hebelow bal iska bax. Ayib, kan markii xoolihiisii loo celiyey oo uu baxay, maaragtay lacagtii lagaga waxa loo celin waa lacagtii lagaga gaday. Ogo ani beecaaga waan ka noqday, lacagtii maaragtay aan maaragtay lacagtaydiina ii soo celi, lacagtaydii ii soo celi. May waa hal ruux dheh, lacagtii maaragtay aan kaa siistayna waata adiga lacagtaada. Midna meeshiibuu ku hadhay, midna meeshiibuu ku hadhay. Marka labadii nin midkii la bixiyeyna kanuu shirke la yahay, kii lacagtii qaatay oo isagoo sida lacagtii ku tegayna nasiibkiisi wuu gatay, wuu iska tegaya. Ila laba nin baa addoonkan laba nin buu ka dhexeey ama gaarigan laba nin buu ka dhexeeyey. Mid markii laga gaday ninkan mid maaragtay waa la celiya, waxaa la adiga qaybtaadii aniga ma rabo, qaybtaadii ma rabo. Midna qaybtiisii lacag ahaan buu u siiyey. Kee isaga shirka la noqon marka? Ya mushtariga kee shirka la noqonaya marka? Kan soo hadhaee la yidhi anuu waxba kaama gadin, waxba kaama gadin la yidhi, kanuu shirka la noqon hayaa. Kii lacagta qaatay ina beecii baa maanta asaxaye wuu iska tegahayaa kaasi ina lacag ahaan. Marka waxaa isku hadhaya kan mushtariga ee cusub iyo labadii shariik midkii qaybtiisii la diiday, labadii shariik midkii qaybtiisa la diiday, labadaas isku harso shirka ku noqonaya gaadhigii maalan ama addoonkii. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado, muxuu soo iibsaday? Cabda rajulayni, laba nin addoonkood ama laba nin sacood ama ratigood ama gaadhigood, maciiban xaali addoonkaa mid ceeb leh, falahu mushtariga waxaa u bannaan raddu nasiibi axadihimaa, labadaa nin midkood nasiibkiisii inuu celiyo, qaybtiisii inuu celiyo, ya qaybtiisii inuu celiyo, yidha adigu maarata waxba ani kaama gadanin, hebel adi qaybtaadi waan kaa gatay, adigana qaybtaadii kaama gadanin. Kaa uu yidhi qaybtaadii kaama gadanin iyo mushtarigan baa maxay noqonayaan markaa? Shirkay noqon hayaan. Masale waa fahanteen soo ma? Ayib, aw walow ishtaraa, masalada kale waxaa weyaan walow ishtarayaahu, kii hore keligii baa gatay, kana maaragtay alif tathniya yaa meesha soo gasho, labadoodiiba addoonkii wada gatay ama gaadhigiiba dheh. Walow ishtarayaahu, way soo wada gateen, laba nin baa maxay isla soo gadatay? Addoonkii. Damiirkii ila addoonka hadduu u celinayaa, adu waxaad rabtay u cesho badeecadaa suuqa taala. Ayib, faliaxadihimaa, marka addoon bay soo wada gateen, addoonkiina ceeb bay ku arkeen, addoonkiina ceeb bay ku arkeen. Mid ma iska joogi karaa? Midna wixii ma iska celin karaa? Haa, waa tii haddaan soo maraynay kale. Faliaxadihimaa, midkood wuxuu leey u bannaan alraddu, celin baa u bannaan, fil adhari, qowlka muuqashada badan, inuu qaybteedii iisoo celi. Ila laba nin baa mogta addoonka isla leh, mid baa wuxuu addoonka ceeb buu leeyahay, aniga addoon ceeb la ama gaadhi ceeb lama rabe, waxayga isii. Kuna meeshiibuu ku hadhay. Marka ninkii baayic ahaa iyo mushtarigana haddana maxay noqon hayaan? Labadii shariik midkood yaa maaragtay shariik ku noqon haya addoonkan ceebta lagu arkay. Walow ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan, way badan tahay masaladan dambe, suuqleydu aad bay isku khilaafaan fii qidami alcaybi, ceybtii horeynteedii.
Sudiqa albaa'icu baa hadalkiisa loo rumayn. Fiiri, laba nin baa shay bay kala gateen. Markay wixii kala gateen ayaa maaragtay ceeb baa lagu arkay. Ceebtii baa la isku qabsado. Midi wuxuu yihi ceebtani intaana shaygan kaa gadanin ayuu ceebta lahaa. Baayicna muxuu yidhi? Maya, ceebtani waa intii aad shayga iga gadatay, intaad shayga iga gadatay. Mushtarigii wuxuu leeyahay shay ceebaysan baan kaa gatay, gaadhigaad iga gaday ceeb buu lahaa. Kii gaadhiga lahaana muxuu leeyahay? Gaadhigan kaa gaday ceeb ma lahayn, ceeb ma lahayn, sicii aan kaa gaday ceeb ma lahayn. Kana wuxuu leeyahay saca ceeb buu lahaa. Labadooda hadalku haddii makhraati jira dhib ma laha, haddii makhraati la hayo makhraatigaa lagu camalfali. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay ceebtu haddayna midkood mooyeen midka kale suuragal ahayna iyadana dhib ma laha, mid baan hadalkiisa waxba laga soo qaadayn. Baayici baa maalan wuxuu leeyahay ani shayga nabarkan iyo ceebtan sacan kumaba ogeynba, ma lahayn ceeb intaad iga qaadatay. Ceebtii haddii la fiiriyana waa wax mar hore ku dhaco bogsadayba oo bogsaday. Kana wuxuu leeyahay 2 beri 3 beri baan hayaa oo sacan hayaa. Saca ceebta ku taallana wax dhow oo 2 beri 3 beri ah maba noqon karo. Muxuu noqonayaa? Wax fog waay. Qowlka keen rumaynana markaasoo kale mushtariga, baayica hadalkiisa markaasoo kale lama qaadanayo. Xaalada aan baayica hadalkiisa la qaadanaynin baa jira markii makhraati la helo, ceebtu markaysan suuragal ahaynba inay cusub tahayna oo xisan loo diidi karana iyadana maaragtay ceebtaasi suuragal ma ah. Ayib, marka hadday saas noqoto oo waxaan jeedaa haddii marka labada makhraatina la waayo, makhraatina waa la waayo, ceebtiina la kala garan waa, miyay dhowdahay may horreysay la kala garan waa, marka labadooda hadalkooda kee la qaadan? Baayaca la qaadan. Madhabka shaaficiyada saas, madhabta kale qaarkood waa ka duwan yihiin arrintaa, lakiin madhabka shaaficiya waxay leeyihiin baayaca la qaadan. Xadiidkuna saas u egyahay, xadiid saas u egyahay waayahay, oo madhabka shaaficiyada ayuu u egyahay xadiidku waayahay. Sudiqa naafi iyo qolada qaarkood ahaan madhabta kale qaarkood ka cabiraan kolba kii diidan, laakiin meeshan waxa weeyaan maarata shaaficiyadu waxay ku caddeeyeen qowlka la qaadanaya inuu yahay qowl albaa'ic, laakiin waa la dhaarin laftiisa, waa la dhaarin laba keligii makhraati ma haystee. Walow ikhtalafa hadday isku khilaafaan fii qidami lbeyci, ceebta horreynteedii bay isku khilaafeen, ceebta way horreysay shaygan ku taalla ima mayna horreynin, sudiqa albaa'icu baa la rumeeyaa, biyamiinihi baana loogu rumayn dhaartiisa, calaa xasabi jawaabihi, kolba siduu u jawaabaana loo qaadan, xasabi jawaabihi ayaa loo qaadan. Maalan hadduu yidhaha maba jirinba ceeb aslan maba jirin oo ku dhaarto, khalaas waa isku dhammaatay. Ma ahe wax ceeb loo celiyon ku ogaa maba jirin hadduu ku dhaar, aduu kolba calaa xasabi jawaabihi, kolba siduu isagu u jawaabo unbaa lagu dhaarin, maaragtay siduu u jawaabo baa la dhihi ku dhaaro hebelow baayici. Wa ziyaadatu lmutasila, marka neef sacabaad soo gadatayba ka soo qaad, sici aad soo gadatay ceeb baa lagu arkoo la isqabsay oo ceebtii maalan in la kala noqday noqotay. Sici marka intii uu mushtarigu hayo wuu ziyaaday. Ziyaadada waa laba nooc, mutasila iyo maxaa la dhihi munfasila. Mutasila waa sida maaragtay wuu cayilay oo sici wax shilis buu noqday, hilib baa fuulay, miyaa laga goyn karaa? Lagama goyn karo. Waa addoon buuba ahaa ka soo qaade, intii aad haysay buu qur-aanka bartay oo xifdiyey, qur-aanka ma ka tirtiri kartaa? Waa may, waa mutasila, waana faa'iida moogtay quraan, addoon qur-aan xifdiye, marka waa mutasila. Waxyaalaha noocaas oo kale mutasilada ah xukunkeeda laguu sheegi haddii neefkii lagu kala wixii lagu kala noqonayo. Munfasilada asagoon rimanayn baabad soo gadatay sici ama hash, way dhashay, ilmay kuu dhashay, intay rintay intii aad haysatay iyo ilmo dhashay, ama ridii ama laxdii midaad tidhaahdaba. Ayib, midaa ziyaadadaas maxaan dhahaynaa? Munfasila, way ka soocan tahay, way ka go-an tahay. Labadaba xukunkood waa ka fiir marka. Waziyaadatu ziyaadadii iyo dheeraadka almutasilatu la xidhiidhay wixii mabiica la kala gatay, kasimani cayilkii weeyaane, tatbacu lasla bay raaci. Ya soo maarad neefki wuuba cayilay soo ma dhahaysid intuu ila jooga neefka wuu cayilay, jilaalka haddaan soo marro kalaabaad soo gadatay neefkoo rafaadsan, hala kale inay noqdato sici oo aada u cayilay oo buuran baa dib u celisay, ma waxaa dhihi maarata inta aniga hay u cayilay?
Maya, mutasila waay, khalaas, asalkay raac iyada. Tatbacu, waxay raacaysaa alasla. Waalmunfasilatu, tii ka soocnayd, kalwaladi, ilmihii, walujrati, wixii maaratay ijaara oo kharash uu shaqeeyey, laa tatbacu radda, raddiga ma raacayso. Ya, maxaan jeedaa? Laa tamnacu, ma diideyso, aradda, celinta horta ma diido. Wahiya, iyaduna midaa munfasilada yaa iskale? Lilmushtari baa iskale, in radda, hadduu celiyo, bacda alqabdi. Wakadaa waxaa lamida qablahu fi lasaxi. Marka midii munfasilada ahayd oo maalan sicii wuuba dhalayba, weyl buu haystaa, marka ma kuu diiday inaad sicii iska celiso ceebta lahaa? Miyay diideysaa? May, horta laa tamnac, qabso, midaa ma diideyso. Qodobka labaad, yaa iskale weyshii uu sici dhalay ama dibigii uu sici dhalay? Yaa iskale? Ya mushtarigaa iskale, ama nirigti ama qurbici ama orgigii, waxaa tidhaahdaba wixii ziyaadada ahaa. Waxaa lamida ujrada. Ujrada gaari ba ahay, wuu shaqeeyey, waa la kireeyey oo la kireeyey oo la kireeyey, waayahay. Markaasaa markii muddo la wadwaday baa ceeb lagu arkay. Haddii ceebta hore aad ka aragto, kuma shaqaysan karto. Waan soo marray, moogta saakan soo marray soma kuwa ayaga. Ceebta haddii aad aragto, hore ka celi, waa cala alfawr. Midda waa ceeb dib ka soo baxaysa, waa ma aragtay. Marka ceebtii maalan ujruuba shaqeeyey ama addoonkiibaaba shaqeeyeyba, aduu wuxuu noqdoba. Marka waxa weeyaan waxaa ziyaadada ah ee munfasilada mushtariga iskale, mushtariga ayaa iskale. Ma daliil? Daliilku waxay xadiidu Caaisha radia allahu canha, xadiidu Caaisha oo Tirmidi uu wariyey, uu leeyahay: walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Maaragtay, nin baa nin addoon ka gatay waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mudduu la joogay, ceeb buu ku arkay, nabigay isula tageen oo ku kala baxeen. Addoonkii ninkiibuu ku celiyey. Ninkii baa wuxuu yihi: "Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, qad istacmala ghulaami." Ninkan wuu ku shaqaystay wiilkaygii, wuu ku shaqaystay, shaqadii hala ii soo celiyo. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Xadiidka inta dambe waa in gaaban, laakiin muhim, waa qaacida fiqhiya, qawaacid fiqhiya inaad ku aragteen baan maya. Muxuu nabigu? Alkharaaju bidamaan, alkharaaju bidamaan, oo macnaheedu yahay wixii uu waxani dhalay ee shaqeeyey ee faa'iide ahaa maxaa lagu mudanayaa oo lagu qaadanayaa? Bidamaan. Addoonkaa hadduu dhiman lahaa, yuu ka dhiman lahaa oo mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa? Mushtariga, soo maaha? Wixii uu shaqeeyeyna, gaarigan hadduu halaabi lahaa ama jajabi lahaa ama guban lahaa, yuu ka guban lahaa oo ka dhiman lahaa? Mushtariga, soo maaha? Wixii shaqeeyana isagaa iskale, maadaama isaga uu damaani lahaa maaragtay shaqadii wixii ka soo baxayna isagaa iskale. Nabiga alay slat slam, alkharaaju bidamaan. Marka xadiidkaasa u daliila. Waayahay, waalmunfasilatu, midii socnayd, kalwaladi, ilmihii wey, walujrati, iyo ujradii, maaratay wixii shaqadii uu shaqeeyey waay. Laa tamnacu, horta ma diidayso, aradda, celin ma reebto. Wahiya, ziyaadada, munfasilan lilmushtari baa iskale, in radda, hadduu celiyo, bacda alqabdi, intuu guddoomay ka bacdi. Wakadaa waxaa lamida isagan haddana uu qaadanayaa ziyaadada qablahu, qabla alqabdi, hadduu soo celiyo, fil asaxi. Qowlka asaxa saxiixa ka horjeeda isagu wuxuu leeyahay qabla alqabdi hadday tahay maya, isagu ma laha. Qabla alqabdi hadday tahay isagu ma laha. Walow baacahaa, hadduu gado, xaamilan, neefka isagoo riman buuba gadayba, hashi iyadoo riman baad ninkii ka gaday, ama gabadh addoonay ahayd iyadoo uur laad gaday, iyadoo uurle ayaad gaday. Xoolaha uu riman yaha la dhihi jiray, haweenkan maxaa la dhahayaa? Uur bay leeyihiin. Marka gabadha iyadoo uur leh ayaabaad gaday addoontii oo nin baad ka gaday. Ayib, hala kala noqday noqotay, sida haddaan soo maranay baa dhacdo, waa la kala noqdo, ceeb baa la arkay. Ilmihii yaa iskale? Ya baayicee usoo noqon. Maxaa markii la gadaya ilmahan caloosha ku jiray, soo maaha? Isma diidan, ogaada masaladu. Middaa horean ka hadlayna waa ziyaado timid intuu mushtarigu haystay. Tanna waxaa weeyaan ziyaadadan wayba la socotayba markii horeba, oo sici ama hashi wax riman buu ahaaba, hashi way rimanayd ama sicu uu rimanaa ama ridu way dhalayso, way rimanayd. Marka saasoo kale iyadoo xamli haddii la gado, iyadii xamligeed baa la soo celinayaa. Waa saas macnaha. Waayahay, walow baacahaa, hadduu gado cayntii, xaamilan, iyadoo maaragtay uur, maaragtay uur leh ayuu, fanfasala, ilmihiibaa maaragtay kasoo socmo, way dhashay. Raddahu, wuu celiya, macahaa, maca alcayn buu celin, fi ladhari.
Maca alama, addoontii maceedii buu celinhayaa ama cayntii waxaa tidhaahdaba, maaragtay, taa waad la celinaysaa fi ladhar. Walaa yamnacu radda, raddigu ma reebo alistikhdaamu, maarata, walaa maarata, walaa yamnacu ma reebo oo alistikhdaamu adeegsashada aradda celin ma diideyso. Waa intaan la ogaanin, ogo, intii la ogaado waan soo marray iyada. Intaan la ogaanin maarata waa la iska adeegsan karaa. Maxaa xadiid maxaan soo maraynay? Rasuulka Allow, ninkan addoonkayga wiilkayga uu ku shaqaystay, somaynaan soo marin? Maca daalika nabigu wuu celiyey, wuu celiyey. Marka in lagu shaqaysto, lagu adeegto, lagu xamaasho gaadhi iyo bini aadam iyo xoolo wuxuu noqdaba waxba dhib ma laha. Dhowaan markaad ogaato ceebtii waa iska celin un, waa iska celin ilaa ada min damaanika waay. Walaa yamnacu ma diido oo alistikhdaamu, faacilka uu dambeeyaa, alraddana mafcuulkii oo muqadama. Walaa yamnacu ma reebayo alistikhdaamu adeegsashadu alradda raddiga ma reebayso, ma reebayso. Waxaa kaloon raddiga diidayninoo istikhdaamka kuugu cadfan wa wadcu thayibi, gabadha lagaa gaday addoonta garoob bayba ahaydba, maxaad markaa ku wadin? Milkilyamiin baad ku wadinoo ow maa malakat aymaanukum waay, oo zawjadaaduna waa kuu bannaan tahay. Wixii gacantaadu ay milkiso milkiyamiin kugu soo galana wadcigiisu waa kuu bannaan yahay. Marka gabadh addoona oo thayibaad soo gadatay, waad wadido, waad naagaysatay, xaas baabad ka dhigatay, marka dhowaan baad ceeb ku aragtay, ma celin kartaa mise ma celin kartid? Waad celin kartaa, waxbana arshi uma baahna. Waxa markaa thayib loo leeyahay midda bakaarada ama bikaarada yaa laguu soo wadaa oo iyadu gooni ka ah. Wa wadcu thayibi, gabadha maarata weyn ee garoobka ah oo la wadiyona iyaduna ma reebayo celinta. Waftidaadu lbikri, gabadhii bikaaradahayd oo la bikro jebiyo, maarata bikaaradii laga jebiyo bacda alqabdi naqsun weeyo xadatha yimid. Gabadh bay ahayd aan weli wax u galmooday jirin baa lagaa gaday, waad u galmootoo islaam baad ka dhigatay, waad bikaaro jabisay, waad bikaara jabisay oo gabadhnimadeeda waad baabiisay. Ceeb ma timid mise ma imaanin? Ya ceeb baa timid, caybun xadath waay, naqsun xadath. Ceebe hadday timaadana saakan waxaan soo marinay inaan la celin karin. Mushtarigii qahri meesha ma yaallo, celintii qahriga ahayd meesha way ka baxday, sooma? Gabadhi marka iyadoo gabadh ahayd haddaad bikaaradeedii jebiso, hadee adayg maarata aday kugu dhimatay waay, aday kugu dhimatay. Wixii kale arshi waxaa un ha laga wada hadla mooyeene, soo celinta horta iyada qahrigeed meesha way ka baxday, laakiin naqsiga meesha ku jira waa inagii soo marin, waa laga wada hadli karaa. Saas way. Marka waftidaadu lbikri, bikaara jabintii gabadha bikaaradii laga jabiyey bacda alqabadi, intii la guddoomay kabacdi, naqsun waay, naqsigaasoo xadatha dhacay, naqsigaasoo dib ka yimid waay. Marka in la celiyo oo sidii maaragtay ceebihii aan soo marinay dib ka yimid oo kale noqono, celin suuragal ma ah, celin suuragal ma ah. Marka lagu leeya gabadhi waa la bikaaro jabiyey, waxaa weeyaan ama isagu ha wadiyo maaragtay mushtarigi, ama xataa baa'ici naftiisa ha wadiyo, ama mid kaleo ajnabi ah ha wadiyo oo maaragtay ruux kaleba ah, ama ma ahee xagga Ilaahayba bikaaro jabku ha uga yimaado. Way dhacdaa gabdhuhu iyagoon ragba la kulmin inay bikaaradu iska baaba'do, qishaawul bikaara inuu iska baaba'do way dhacdaa. Miday noqotaba intii adiga haysay ceebtaas haddayba ku timid, ama xagga Alle ha looga yimaado, ama mid kaloo ajnabi ha kufsado, ama adiguba aad waxyeeshi, ama baayici ah waxa yeelo, meesha maxaa imaanaya? Ceeb baa timid, ceeb ayaa timid wey, caybun xadath waayahay. Wa qablahu, qabla esh? Qabla alqabdi, ila bacda alqabdi wey masalada hore waxaan ka hadlayne. Wa qablahu, qabla alqabdi, jinaayatun xadgudub waaye cala almabiici, shaygii la gaday lagu xadgudbay oo maaragtay qabla alqabdi dhacday, iyaduna qabla alqabdi dhacday weeyaan. Marka hadday qabla alqabdi dhacdo, waxaa loo kala qaaday ajnabi iyo baa'ic iyo mushtari iyo aafa samaawiya yaa loo kala qaadi doonaa. Ceebahaas waa inoo imaan doonaan, waa inoo imaan doonaan. Marka aafa samaawiya iyo baa'ic iyo waxba arshi ma laha, wax arshiga ka dhalan ma laha. Mushtarigii hadduu celiyana arshi baa ka imaan. Ayib, ajnabi kale hadduu sameeyana maxaa ka imaanaya?
Arshilbikaara ka iman, kabitaankii baa ka dhalanaya. Marka bacda alqabdi iyo qabla alqabdi u kala qaad bikaaradii. Bacda alqabdi hadday tahay maxay noqonaysaa? Waa cayb oo dhacday. Ceebtaas marka waxay reebi celintii qahriga ahayd bay reebaysaa. Ayib, qabla alqabdi hadday dhacdana maxay noqonaysaa iyadana? Waa xadgudub, waa maarata baab jinaayaad baan tegi doonaa, ama jaraaxaad waxaa tirahdaba. Waa ruuxii oo lagu xadgudbo, nabar la gaadhsiiyey, waa nabar la gaadhsiiyey. Hadduu baayicii iyo aafa samaawiya ay noqotay, nina waxba looma haysto. Hadday mushtarigii ama maaragtay noqoto ninkii kale muxuu ahaa ajnabiga ah hadday noqotona, arshulbikaara loo haysta hadduu soo celiyo. Macnaa waa saas waayahay. Wabacda waqablahu qabla alqabdi jinaayatun weeyaan cala almabiici lagu xadgudbay oo wax la yeelay. Kaas jinaas qabla alqabdi, intaan la guddoomin horteeda. Waayahay, sideedana maaragtay silcada markaad gadayso waxaa fiican wixii ceeba inaad sheegto. Waxaan soo marinay ceeb baan soo marinay. Adduunka maanta aan joognana waad aragteen xayeysiintaaba iska badanba, nin wixiisa ceebtiisa kuu sheegu iska yaryahay. Laakiin shareecadeena waa maxay? In wax la caddeeyo oo lagu idhaahdo hebelow waxaan aan kaa gadayo waxaad ogaataa ceebtaa iyo ceebtaasu leeyahay, ama ceebba ma laha, ama ceebtiisu waa waxa. Haddaad ku og tahay inaad qariso maaragtay kuma banaana ceebti. Haddaad ogtahay waa inaad caddaysaa. Faslun, fasalkana waa maaragtay noocii oo maalan waxaan ku jiray muxuu ahaa khiyaaru naqiisa sooma. Noocan maaragtay waxaa weeyaan noocii oo ahaa taqriir ficli, taqriirun maaragtay gharar kadadii waay oo ficli oo la sameeyey oo lagugu kadiyey oo lagugu khalday oo khiyaarkii keenahay way. Fasalkan laga bilaabo labadii hore sida tuxfaha oo kale wuxuu leeyahay waan soo maray oo midna horaan usoo marnay, midna cashirkeeni saakii maanta ayuu ahaa, kuna waa kan buu leeyahay, saas isagu leeyahay. Waaya, maaragtay faslun, maaragtay muqniguna kii u horreeyay sheegahaya oo tirinhayaa buu leeyahay. Midkii labaad mid baan soo marrayba isaga oo qadaa curfi baan soo marray oo kaa lagu soo bilaabay weeyaan, kaas isagu sheegay. Kanna wuxuu noqonayaa haddii saa loo raaco kii labaad. Kii saddexaadna wuxuu ahaa shardigii oo shuruudii hore soo marinay buu dhex geli karaa. Faslun, atasriyatu gaaxintii, neefka oo la gaaxiyo xaaraamun wey. Tuhbitu waxay sugaysaa alkhiyaara, maarata neefkii la gadahayay waay in la gaaxiyo candhadiisa caanaha lagu reebo si loogu maleeyo inuu caano badan yahay, muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonaya. Ama adi neefkaaga haddaad iska gaaxsatana, tasriya o dhan xaaraan may ogow. Neefkaaga adaa caawa iska gaaxsado, berri baad maashay, ilaa adaa iskale moogtahay, beecna uma wadid, mid ama xaaraan baa ya taa xaaraan maa, taqriir ma samaynaysid. Tan ruux baad rabtaa inaad ku kediso, hoosta ka geliso neefka, caawana ma leysiisid, saakana ma leysiisid, berri oo kale maxaad geynaysaa neefka oo maaratay candhada ay dilaacaysaba caano si loogu maleeyo, ama geel ha noqdo ama lo ama ari wuxuu noqdoba ayaad geynaysaa. Marka arrinta noocaasoo kale a xaaraam waay, shareecadan islaamku ma ogola. Xadiidka nabiga saxiixa ahaa oo maarata saxiixeynku ay wariyeen oo Abi Hureyra laga warinayaa ku yaalay ayuu ku jiray oo nabigu inagaga reebay, laa tasuru libila walghanama ayuu nabigu leh alayh isalaatu wasalaam. Ruuxii marka arrintaa gatana fi khayri nadarayn waa inoo imaan doontaa khiyaarka wax la samayn doono. Marka waa taqriir ficligi atasriyatu. Marka tasriya waxba shardi ma ahee, wax kastoo la nooc ah oo lagugu khaldo yaa maarata amhilo kalena uu keeni doonaa yaa lamida. Atasriyatu gaaxintii oo khiyaanadu ay ku jirto dadka lagu khaldahay xaraamu waay. Tuhbitu waxay sugaysaa alkhiyaara, khiyaar bay reexu u banayn, cala alfawri si degdeg ah, degdeg waa inuu ku celiyaa ruux, saas waay. Ayib, waqiila qiilku wuxuu leeyahay tamtadu waxay joogi kartaa 3 ayaam, 3 maalmood ayuu ruuxu khiyaar haystaa. Waana xadiidka Imaamu Muslim riwaayadda uu warinhayay, waana maaragtay sida raajixa waa sidaa, sida raajixa sidaa waay oo maaragtay culimmadu ay rajaxahayaan, xataa shaaficiyada dhexdeeda qowlka raajixa markan dambe qowlka oo saddexda beri ah waay, saddexda beri ila xadiidka hadduu asaxo kaa unbu madhabku noqon soo maa. Marka xadiidkuna Imaam Muslim baa warinhayo 3 maalmood inuu ruuxu haysan karo ayaa nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalam, wahuwa bilkhiyaari 3 ayaam nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiidkii ninkii soo gata neef la soo gaaxiyey khiyaar buu haystaa ilaa 3 beri.
Marka qiilkaa daliil ahaan raajix ah, qiilka ayaa raajix cala alfawr. Waqiila, qiilka wuxuu leeyahay yamtadu, wuu taagnaana 3 ayaam. Waayahay, marka qiilka sidiisaba markaad kutubta ku aragtaan fiqiga, hamoodina wax la iska yidhi, daliilkiisuu leeyahay. Aima min maarata imaam min alaima ku tegey ama madhab min almadaahib baaba qababa. Marka dadku waxay moodaan waqiila waqiila ama qiil noo raadi bay kuleeyihin. Qiilku wax la iska yidhi ma aha, wax la iska yidhi oo hebel iyo hebel ay iska dhaheen ma aha. Waayahay, fain radda, hadduu celiyo, bacda talafi laban, caanihii intay dhinteen oo meesha ka baxeen, talafka waxa laga intii la isticmaalayba, radda macaha, muxuu celiyaa? Saaca tamrin buu celinayaa. Abu Xaniifiya rag la way diidaan masaladan, laakiin sida saxda masaladan way bannaan tahay oo mustahnayaadka beeca maarata shuruuddiisii la helay waxyaalaha laga soo reebay bay ka mid tahay oo qararka ah oo ceeba ay soo baxday. Waay, caanihii markaa neefka markaad celinaysa laba mid waay: inaadan lisinba oo caanihii weli candhadiisa ku jiraan, iyo neefka inaad listay ood maashay oo caanihii aad isticmaashay oo caanihii aan la haynin. Caanihii hadday weli candhadiisa ku jiraan waadu iska celin, keligii baad celin, waxaad leedahay neefkaaga waaka, caanihiisina ma taabanin, lacagtaydiisii. Taa waa iska dhib yartahay, moogtahay. Tan kale waxaa weyaan inaad caanihii maashay oo isticmaashay. Haddaad rabta baaldina ka maal, intaad doontaba, wuxuu doonaba hala ekaada, ka maal. Waxaa weeyaan markaad celinayso maxaa lagaa rabaa? Saaca tamrin baa lagaa rabaa. Saaca, hal saac maarata 2 kiili iyo nus timira waay, 2 kiili iyo bar timira waa inta aan ku bixino zakaatulfitriga, soo ma ahayn? Saaca tamran xadiidkii baa maarata yaa ku tusinaya iyadana, xadiidka saxiixa ayaa ku tusinaya saaca tamr in la celinhayo. Fain radda, hadduu celiyo, bacda talafi labani, caanihi intay dhinteen ka bacdi oo meeshaba ka baxeen, radda macahaa, neefka maciisa wuxuu celinaya, macaha maca almusaraa, neefkii lasoo gaaxiyey, saaca tamrin, timir maaragtay suuskeed. Suuskaasna muxuu dhigmahayay hadda xilliga aan joogno? 2 kiiliyo nus ayuu dhigmahayaa. Kitaabka Almajmuuc inaad fiirfiirsaan baa laga yaaba amaad akhrisaan. Imaam Nawawi raxmatullah caleyh, sheekhii kitaabkan qoray, masalada markuu marayo baabu musaraa ayuu dhintay raximah llahu tacaala. Inta ka dambeysa aimo kale ayaa sharaxday, isaga meeshaasu maarata ku geeriyooda, geerida ugu timid baab musaraa. Waayahay, waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yakfii, waxaa ku filan saaca quutin ayaa ku filan. Maxaa ku filan? Saaca quutin, wax la cuno oo saac bariis, bur, galley, qamandi, wuxuu doonaba ha noqdo, hal saac cuntaa laga rabaa qiilku leeyahay. Laakiin qiilka muxuu noqonayaa? Marjuux buu noqonaya. Xadiidku muxuu tilmaamay nabig alay salatu salaam? Saaca tamrin, saaca timira, hal saac oo timir ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii la helayo xadiidka nabiga yaana fiican. Waayahay, xataa qiilka isagu xataa timir haddii la helayo oo aan timirtiiba lala-ayn, raashin kaleuba bixin karaa, saasuu qiilku isagu leeyahay, saasuu qiilku leeyahay. Ayib, haddaad tidhaahdo caanahan iyo timirtan iyo islama eka oo caanahaba badan kara ama timirtaa badan kara, arrintaa arrin hadda innaga inoo taala ma aha. Nabi Maxamed baa saa xukumay calayhi salaatu wasalaam. Tiin baa istislaam baa lagaa rabaa, istislaam ayaa lagaa rabaa. Timirtu ta ugu qaalisan ma aha, ta ugu xunna ma aha, tan wasadka ah waayo. Haddiiba la waayo, culimada shaaficiyadu waxay leeyihiin qiimaheeda la bixinayaa. Timirtii 2 kiiliya nuskii timirta reebaadiyo inaysan haysanin baaba laga yaaba, mogta neefkiin ay kala gataan ama magaalada ama tuuladaaba timirtiiba aan lagu haynin. Marka maxaad bixinaysaa? Marka qiimaheedii, qiimihii timirta intuu ahaa labada kiiliya marka qiimaheeda ayaa madhabka saas waa. Walasaxu, qowlka asaxnimada badan waxaa weyaan ana saaca timirta laa yakhtalifu, isma khilaafo oo bikahrati labani, caanaha badnidooda iyo yaraantooda iskuma khilaafahayo. Hal baaldi haddaad ka maasho iyo 1 litir haddaad ka maasho, maxaad una celinaysaa? Saaca tamrin umaad celin, saaca tamrin isma khilaafahayo. Laa yakhtalif, isma khilaaf, bikahrati laban, bisababi kathrati laban, caanaha badnaantooda sababteeda iskuma khilaafahayo. Wa ana khiyaarahaa laa yakhtasu binnacam, wa ana khiyaaraha, khiyaara almusaraa, ya xaggaa u celi, wa ana khiyaarahaa, khiyaara almusaraa, neefkii lasoo gaaxiyey khiyaarkiisu laa takhtasu, gooni kuma ah, binicami, xoolaha aan dhaqano. Xoolahan dhaqano waa geel iyo lo iyo ari, sooma? Arigoo laba nooc, idii riya. Marka kuwa gooni kuma aha, bal yacumu, wuu camimayaa, Kulla ma'kuulin, mid la cuno dhammaantii, hilibkiisa la cuno. Haddaabaad ugaadhi duurka joogta soo qaqabsatood biciidkii iyo waxyaalihii duurjoogta aada xoola ka dhigato oo maaragtay dadku xoola ka dhigtaan, ama intuu xoolo ka dhigo uu kuu soo gaaxiyo oo garanuug lasoo gaaxiyo kuu keeno, ama biciid lasoo gaaxiyo uu kuu keeno, ma celin kartaa mise ma celin kartid? Waad celin kartaa, waad celin kartaa. Marka muxafala, xadiid riwaaya muxafala, riwaaya kale musaraa, isku meel unbay tegi. Marka musaraa min anacam lama dhihin, ee musaraa oo dhan waay, neefkii lasoo gaaxiyo o dhan, ama xoolaha dhaqana ha noqoto ama ugaadhaa duurka joogtaba ha noqoto, midkay noqotaba. Wa ana khiyaara khiyaar almusaraa laga noqonayo laa yakhtasu gooni kuma ah binacami xoolaha, bal yacumu wuxuu camimhayaa kula ma'kuulin, wax kastoo hilibkiisa la cuno, waljaariyati iyo gabadha addoonta ahayd, walataani iyo dameertii dhadig. Ya dameer dhadig oo lasoo gaaxiyey haddii lagaa gado waa iska celin kartaa. Waxaa dhawaan waxaa khatara in intay kuu dhalasho ay ku filaan weydaba ilmaheeda, soo maa, iyada caanaheeda maaragtay. Ayib, gabadha addoontahayd waxaabad rabtaaba ilmaad rabtaa wax kuu nuujiya, markaasaa tiri waxaad iisoo gadaan gabadh caano leh oo maaragtay irmaan oo maaragtay naaskeedu irmaan yahay. Ayib, waa laguu soo gaday gabadha addoontahay, sidii ma aada moodeysana ma noqonin, musaraad bay noqotay. Ma celin kartaa mise ma celin kartid? Waa celin kartaa, maarata licumuum alxadiid waay, licumuum alxadiid. Walcaamu yucmal ilaa la helo mukhasis, mid khaas ka dhigay, khaas la helo. Mudlaqa iyo caamka iyo sidaa yihiin baa loogu camalfalaa ilaa muqayad iyo khaas laga helayo, soo ma? Marka caamka bicumuumi baa loo qaadan, dameeriiba xataa soo gelahaya, geeyadii faraskaa soo geli, wax o dhan way soo gelayaan. Walaa yaruddu mana celinayo macahumaa, damiirka macahumaa xaggeed u celin? Maca aljaariyati walataan, labadaa waay. Walaa yaruddu ma celinahayo markuu iska celinayo macahumaa maca aljaariyati, gabadhii addoontahayd ee irmaanayd, iyo walataani dameertii dhadigeeda irmaanayd, shay-an waxba ma celinhayo. Labadaa waxba ma celinayo. Sababtu maxay dhahan culimmadu? Labadaa midna lama celinhayo, waxba lama celin. Maxaa yeelay caanahoodu maarata gabadha jaariyada caanaheeda wax la qaabiliyo aynu garanayna ma laha. Labanan utaana waaba najaasba waay, soo maha? Dameeraha caanahoodana maxay dhihi jireen shaaficiyadu? Waa nijaas. Aan kusoo maray caanahooda wax kasta oo hilibkiisa la cunin caanihiisu muxuu noqonayaa? Nijaas buu noqonayaa, soo maa? Marka sidaas daraaddeed caanaheed waaba nijaaso, wax nijaasa in la kala gato wax laga celiyana maba banaana shareecada, soo maa? Marka dameertii waxba lagama celinayo, caanaheedu waa nijaas. Gabadhii addoontaydna caanaheeda wax lagama celinayo, caadadu sidaa maba ahaba. Caano haween oo la gadaya inagu weli maan aragn horta, yaa arkay caano gabdheed oo la gadaya oo lasoo ururiyey? Innaga hadda waddankeena kolley kama jirto, meelo kale inay ka jirto waa suuragal. Oo adduunku waxba lama baqariibsado. Soomaalida waxay tidhahdaa waxa ma aragna cimrigeedaadan gaadhin, waxa ma cunina maxaa la dhihi jiray, baahideedaan ku qabanin. Waa suuragal, moogtahay. Marka iyaga kuwa maarata markaad celinayso saac timira ma celinaysid, saa waay. Walaa yaruddu mana celinayo macahumaa gabadhii iyo maarata dameertii dhadigeed shayan macahumaa shayan waxba ma celiyo. Wafi ljaariyati wajhun baa jira. Culimada qaar baa waxay leeyihin wejgana waa asxaabu Shaafici, waa inaga soo marayne, maarata ha la celiyo saac timir ha la celiyo. Maxaa la iyaga in la intifaacsadaa bannaan, moogta, ilmaha lagu duwan, moogtahay, ilmaha lagu duwan oo utaanka way kala duwan yihiin, saasay culimada qaar leeyihin, wallahu aclam. Waayo waxabsu maau lqanaati waraxaa almursali la diray cinda albeyci, iyagana khiyaar bay keenayaan. Waxaan inagu ma isticmaalo labadan dambe, anu ma arag, dhulkeena kuma arag. Waayahay, biyihii baa maaragtay meel lagu ururinayaa. Qanaadku maaragtay waa maaragtay faraqi ah, maxaa kanaalkii oo biyihiisii la ururiyey oo marka la gadayaa la soo dayno, xoog loo soo dayno. Marka wuxuu noqon karaa xataa maaragtay ceelasha qodqodka ee gacanta lagu qotiy laasaha iyo wixii saasoo kale wuu noqon karaa. Adiga waa biyihii xoog loo soo daynhayo. Raxaaga markaad hadda baadho, ilaa hadda wadamada qaarkood waa laga isticmaalaa baa la yidhi. Waa maaragtay waa biyo wax lagu shiido oo la wareejinhayo, oo labadii dhagax wax lagu shiidi jiray oo kale, oo bir weyn dhexda laga sii saarhayo, oo maaragtay gudahana wax la gelinhayo. Marka biyahaas marka daxiinka wax shiidaya iyagana meel baa lagu ururiyaa. Marka waxaa lagaaga dhigi biyo badan oo wax lagu shiidi kara inay yihiin. Laakiin hadda maanta maxaa bedelay? Markaad fiiriso waxaa bedelay bahasha korontada lagu dhaliyo, biyahan korontada lagu dhaliyo ayaa bedelay. Ila waa biyo wareegaya, xoog usoo dhacahaya. Biyihii marka wax shiidaya hadda maxay noqdeen? Kuwan korontada dhalinhaya, kuwan korontada dhalin. Hadii lagu yidhaha biyahan Kuwaas wareegayaan, korontada xoog bay ku dhalinhayaan oo daxiinkaas oo sidii aad ka weydo, maxaa kuu bannaan? Khiyaar baa kuu bannaan. Marka raxa, maa raxa, fiqiga qaarkii, fuqahada madaahibta qaarkood, madhabka xanaabilada oo kale, kutubtooda maa raxa baad arkaysaa, maarata irsaalihi, sida shaaficiyada oo kale ay keenayaan. Marka biyo wax lagu shiido waay oo maaragtay ama biyahan hadda korontada dhalinaya wareegaya ee meesha kusoo dhacahaya, labada way noqon hayaan. Meel baa loo samaynayaa, way soo wareegayaan, meeshii bay kusoo dhacahayaan. Markaasuu maaragtay ama shiiditaan samaynayaan ama maxay samaynayaan, korontadii wixii bay dhalinhayaan, inta way noqon karaan. Wa xabsu maa lqanaati, maaragtay kanaalka biyihiisii oo la xabiso, iyo waraxa kii wax shiidahayay, daxiinada wax shiidahayay, almursali la diray, cinda albeyc, marka lagada agteeda ayaa lasoo dayna hawu. Markaasay biyihii maxay kula noqonayaan? Biyo badan, ya biyo badan bay kula noqonayaan. Maaragtay naqculbi'ri bay qaarkood ku daraan oo ceelkii maaragtay ishii ka imaanaysa hawu bay dhihi, ila wax la ururiyo fara badan baad arkaysaa. Marka dhawaan hadday sidii noqon weyda, maxaa kuu bannaan? Sidii aad ku gadatay si aynan haddaad ugu tagto, khiyaar ceeb baa imaanaya meesha, khiyaar ceeb, khiyaar naqiisa. Waayahay, waxaa kaloo maalan maaragtay uu ruuxu khiyaar yeelan hayaa, weli wixii baa inoo socdee, ceebihii buu weli kuu tirin sheekhu. Wa taxmiiru lwajhi, wejiga oo la guduudeeyo, wa taswiidu shacri, tinta oo la madeeweeyo, wa tajciiduhu, in la adkeeyo, la kukuso, wax adag, tiba adag laga dhigo, kulaha yuthbitu alkhiyaar. Wata jawaabtu waa isla socota masaaisha. Yuthbitu intan o dhan maxay sugayaan? Alkhiyaar bay sugayaan. Waaya, gabadh maaragtay, gabadh baa lagu keenay ama nin addoona, wuu cad yahay. Dhaqankii hore waxaa la dhihi jiray wejigiisu hadduu guduuto xoog iyo waxbaa laga fili jiray. Ayib, hadda waaba laysu soo cadayn karaaba, soo maa? Daaweyn haddii la heli lahaa hadda oo addoon iyo wax jiri lahaa, timahana waa lasoo adkayn lahaa, wejigiisana waa lasoo cadayn lahaa ama waa lasoo guduudin lahaa, si la rabaa laga dhigi lahaa. Hadda daawooyinkii baa batay. Ayib, meesha guurkiina uu soo geli baa u malayn. Gabadh uun madoobeyd haddii lagu soo cadeeyo, maxaa u malay iyadana? Ya khiyaar sooma yeelanaysa, ilaa ceeb baa timid maaragtay gebigeedaba. Markii maaragtay lasoo geliyeyba baasha daawadii kimikaalkii, maaragtay ceeb way noqon kartaa, ilaa waa maarata waa khalad. Wa takhmiiru lwajhi, wejigii oo taxmiiru lwajhi, wejigii oo la guduudiyo, ruuxa wejigiisa ama waxa lagu gargaraaco ama waxa la mariyo, miday noqoto wejigiisii baa la guduudiyey. Waayahay, wa taswiidu shacri, tintii baa la madooyeeyo. Gabadh wada ciraa, gabadh baa lagaa maarata lagaa gaday addoon, aadna rabtay inaad naagba ka dhigato. Marka waaba wada ciraba, laakiin madaxeed maxaa laga soo dhigay? Madow, daawo madoobaysa lagu soo mariyey. Waaya, wa tajciidihi, waxaad islahayd maaragtay addoon timo ad adag ama ninka cadba xataa hadduu timihiisu ad adag xoog baa loo filay. Haddii waxoogaa timihii ay adkaadaan, timihii baa lasoo adkeeyey, dhalasho ma ah. Yuthbitu alkhiyaara, intoo dhanba khiyaar bay sugaysaa. Marka wax daliilo gooni ku soo arooray male, xaggee looga qiyaas qaaday masaa-ishan dambe oo dhan? Qiyaasa cala tasriya waay. Ciladii baa isku mid noqoto, waa qarar. Kullaha maxaa ku jira? Qarar baa ku jira, maarata qish iyo qarar iyo khadaaca ayaa ku jira. Walidaalika wax kastoo qish iyo qarar iyo khadaaca oo mucaamala ah, adiga maxaad yeelanaysaa? Ya khiyaar baad yeelanaysaa, ila waa lagugu khaldee. Laa ladkhu thawbihi, maradiisa oo wax la marmariyo khiyaar ma yeelanaysid. Takhyiilan, malagelin oo likitaabatihi, inuu wax qoro, fil asax. Addoon baad gadanaysay, addoon wax qoraad rabtay. Xilligii hore waad ogtahay qadba wax lagu qori jiray, mogta ilmaha yararka baadiyaha iyo waad garanaysaan, ama dugsiga looxa, ilmaha maradooda maxaa marta? Qad baa marta. Markaasaa lagu keenay kii maradiisa wada qad tahay, qad baa ku taala, qalinkiina dhegtu hadduu rabaa ku wataa. Adi markaa maxay kula noqotay? Ya ninkan inuu wax qoro oo wax qori yaqaano, oo kutubtii hore qadaasaa lagu qori jiray, madbacad lama haysanin. Ayib, marka kutubtan aad arkaysa inagu aan sida sahlan ku helin, rag baa kusoo rafaada, wallahi rag baa si fiican ugu soo rafaada oo kusoo maarata ku indhabeelay. Xataa Ibnu Kathiir raxmatullah calayhi kutubta qaarkood isagoo qorayu ku indhabeelay, maarata isu keenay. Marka waxa weeyaan maaragtay waxaa istiri kan waxbuu qori yaqaanaa, waxbuu qori yaqaanaa. Marka markaad gurigi geyseen haddaad tirahdo magacaaga qorbaba qori karo, ma soo celin kaas? Qowlka asaxa madhabka maya. Sababta waxa weyaan adaa doqonnimo ku qaaday, maxaad u imtixaani weyday? Kan meelba kaama jira, mogta wax qarsoonba ma ahe, maa tiraahd bal wax qor. Adaa taqsiirka la yimid. Marka hadduu taqsiirku kaa yimaado, maxaan soo maraynay? Inaadan khiyaar lahayn, soo maa saaka? Haddaa adigu muqasir noqoto khiyaar melid, waan soo maray cashirkeena saaka. Marka maadaama adiga taqsiirka uu kaa yimid oodan wixii imtixaanin, oodan su'aalin, oodan dhihin war wax ma qori taqaanaa.
Aday kuu taallaa. Waa qowlka asaxa madhabka. Qowlka kaloo saxiixana wuxuu leeyahay waa u bannaan tahay, maxaa yeele tadliis baa meesha ku jira. Marka labada qowl midka dooran aday kuu taallaa. Laa ladkhu thawbihi, maradiisa oo maarata la wasakheeyo, wax la marmariyo maya. Takhyiilan malagelino likitaabati inuu wax qorahayo fil asax. Waayahay, baabkan fasalkan intaas ku dhameey, baabkana wax kaga darana insha Allah. Baabun, baabkan waxaa weeyaan shaygii la kala gatay intaan la kala guddoomin weli, hadduu wax ku yimaado yuu ka dhintay, hadduuba halaagsamo ama ceebe ku timaado ama wuxuun ku yimaado, yuu raacahayaa, yuu raacahayaa. Masaladaa wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh: almabiicu, shaygii la gadahay, qabla qabdihi, intaan la guddoomin hortiisa, min damaani albaa'ici, kii gaday baa mas-uuliyaddeeda qaadahaya. Min damaani albaa'ic, nin baad dukaan wholesale baad intaasoo loor oo beriisa ka gadatay ama maalan maaragtay timir ama kadaa, xoolihii maaragtay balaaya ku timid, iyay ka dhinteen xoolahaasi. Maaday ka adigana weli maadan guddoomin, maadan raranin xoolaha. Qabdiga waxa weeyaan inaad wixii qaadato, qabdigii lamaadan imaanin weli, yay ka halaagsameen? Ya baayicay ka halaagsameen, baayicay ka saas macneed. Waayahay, falmabiicu, shaygii mabiic ahaa ee la beecinaya, la gadayay, qabla qabdihi, qabdilmabiici, mabiicda intaan la guddoomin horteeda, min damaani lbaayici, baayica damaankiisii waa. Min damaani lbaayic, baayica damaan haya, masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Fain talifa, haddii markaa uu halaagsamo oo baaba'o raashinkii aad ninkii ka gadatay adoon weli ka qaadanin, dukaankiibuu halaagsamay oo baaba'ay, maxaa dhacahaya? Infasakha albaycu, beyci wuu fasakhmay, wasaqata athamanu, lacagtiina way dhacdo, wax lacaga lagugu leeya ma laha, lacagtaadina waa laguu soo celin, lacagtaadiina waa laguu soo celinayaa. Waa fahamta soo maha? Masaladaas waa intaas ku dhamaatay. Infasakha albeycu, beeci waa baaba'ay, infisaakhu wixii wuu baaba'ay waaya. Biaafa xataa samaawiya ha ahaato, wuxuu baaba'ay. Magaaladana waad aragteen, god bay ku taallaayo, wholesaleadana webi baa gala, biyaaba gala sooma? Wholesalekii biyaa galay oo raashinkii lagaa gaday wholesaleka ama stoorka kuugu jiray eedan weli guddoobin biyaa qaadayba. Hal yanfasikhu lbeycu? Maa yanfasikh? Yanfasikh. Infasakha albeycu wasaqata athamanu, wasaqata athamanu, lacagtiina way dhacaysaa. Waayahay, marka meesha maaragtay waa qabla alqabdi, qabla alqabdi waay. Wuxuu kaloo ku yihi: walow abra'ahu, haba baryeelo, almushtari cani damaani, haba ka baryeelo. Walow abra'ahu, hadduu bari yeelo, almushtari, kii ka gataybaa, cani damaani, damaantii ka bari yeelay, lam yabra, beri ma noqon hayo, fi ladhari, sida adharka ah maba beriyeeli karaba. Hadduu yidhaahdo hadduu wax noqdo anugu kuuma haysto, ma beri noqonaya? Maba wax inuu dhici inuusan dhacayninba oo gacantaada ku jirin baad adi kasii hadlaysaa moogta. Baayici waa kii aan soo marin oo lahaa ceeb kasta beri baan ka ah, waa kii laga diidanaa. Ceebaha qaarkood iyo ashyaada qaarkood waa laga diiday, saakan soo maray. Kana hadduu yidhaahdo waan kaa beriyeelahaya, beri ma noqon hayo. Walow abra'ahu, haba beri yeelo, almushtari, abra'ahu albaa'ic waay, almushtari baa mushtariga ha beri yeelo, cani damaani ha ka beri yeelo. Hadduu ka beri yeelo, lam yabra, ma beri noqon hayo, fi ladhari, qowlka muuqashada badan. Walam yatagayar ilxukmu, xukunkuna doorsoomi mahago. Intaa dambe shuraaxda qaarkood waxay leeyiin sheekh loomaba baahnaynba, waxaa ku filaydba inta hore keliya ku filayd. Laakiin isaguna sheekhu muxuu uga sii jeedaa? Ta'kiid unbuu uga sii jeedaa, adkayn wuu xoojinhayaa inuu sii xoojiyo. Walam yatagayar alxukmu. Laakiin shuxaraha qaarkood waxay laa faa'idata fii qowlihi, hadalkaa wax faa'ida hadda kusii jira ma laha. Waayahay, waitlaafu lmushtari qabdun in calima. Waitlaafu lmushtari, kii mushtariga ahaa xoolihii aada gadatay welina aadan guddoomin, haddaad adigu halaagta ka waran? Ya maarata, mithaal cajiib sheekh waa inoo keeni doonaa. Xoolihii aada gadatay oo aada adigu gadatay laakiin weli aadan soo guddoomin oo la soo wareegin, haddaad halaagooda adigu sabab u noqoto, maaragtay, ma nin baad wax ku leedahay? Markaa waxaa loo kala qaaday inaad og tahay waxaan waxaaga inuu ahaa iyo inaadan ogeyn baa loo kala qaadi. Wuxuu kuri marka sheekhu: waitlaafu lmushtari, kii soo gatay hadduu halaagoo baabi'iyo, Hee, maxau noqonayaa? Qabdun, guddoon buu noqon, uu guddoomay xoolihiisii. Halaaga neefkii looda meeshan taagan baad aayar ama hashi ama ridii baad gowracdayba, dhag ka siisay, gowrac. Kolkaasaa waxaa lagu neefka aad gowracday waa neefkii lagaa gaday eed sugaysay. Neefka aad gowracday waa kaagii aad sugaysay baa lagu yiri. Ayib, maxay noqonaysaa hawshaasi? Qabdun. Adigaa neefkaaga gowracday, ama cun ama gado ama ka tag, aday ku taallaa, aday ku taallaa. Waaya, wa itlaafu lmushtari, kii maaragtay mushtariga soo gatay hadduu wixii halaaga, qabdun bay noqon in caalima, laakiin hadduu ogaado. Wailaa hadduusan ogeyn maxay noqon? Hadduusan ogeyn laba qowl baa ku jirta culamadu. Fa qowlaani, laba qowl waay, laba qowl bay madhabka dhexdiisa ka jira. Labadaa qowl oo madhabta kalena uun geliya, wuxuu maaragtay lamid yahay ka akli lmaaliki, kii lahaa cunitaankiisii oo kale, tacaamahu, cuntadiisii uu cuno. Acaamuhu, akli lmaaliki masdaru mudaafun ilaa faacilihi, acaamuhuna waa mafcuulkii. Ka akli lmaaliki, kii lahaa cunitaankiisii uu cunay, muxuu cunay? Acaamahu, cuntadiisii uu cunay waay. Acaamahu, cuntadiisii uu cunay, almaqsuubi, laga dhacay, dayfan, marti ahaan buuna ku cunay. Almaqsuuba ee laga dhacaye maaragtay, dayfan, martinimana uu ku cunay. Nin baa raashin kaa dhacay, kaa xoogay, qori caaladii kaaga qaatay, kaba soo qaad, adoo socdaad u timidoo raashinkaagiibuu kugu martigeliyey, waana ninkii raashinka kaa dhacay. Markaad cunto xoolahaagii ma qabtaa mise ma qabtid? Waad qabtaa. Intaas isku dhamaadeen xoolahaagi, waa isku dhammaadeen, aday ku taallaa. Marka dayfan sababtu maxay tahay? Qaacidada qabsada, qaacidada waxa weyaan almubaashara muqadamun cala sabab, ama almubaashir muqadam cala almutasabib. Sabab iyo mubaashara haddii la helo, kee la hormarinayaa? Ya mubaasharada la hormarinaya. Marka hadda xoolihii waa lagaa dhacay, waa sabab. Cunitaankii laakiin yaa la baashiro cunay? Xabadii maarata cambahe lagaa soo dhacay yaa cunay? Adaa cunay, soo maa? Khalaas, aday kugu tageen, ninkii waxba uma haysatid, xoolahi waad soo dhacday, waxba meesha ma yaalo. Fa qowlaani, laba qowl weeye oo ka akli lmaaliki, kii cunay oo kale, dacaamahu, cuntadiisiibuu cunay, cuntadii almaqsuuba laga dhacay, dayfan, martigelin buuna ku cunay. Wax kale iska daa, hadduu caadi u cunaya waa meesheeda mogta. Tan martigelinti xoolihiisa haddii lagu martigeliyo, isagaa iska cunay xoolihiisa, waxba nina kuma laha. Walmadhabu waxaa weeye ana itlaafa albaaci ka talafihi. Fiir, marka waxaan maraynaa itlaafkii ayaa maarata wuxuu noqon karaa afar shay buu noqon karaa. Waan iloobe. Mushtari waa midda hadda inoo soo dhammaatay. Mushtari hadduu og yahayna qabdi bay noqon, hadduusan ogeynna madhabka meeqa qowl buu leeyahay? Laba qowl. Qowlka madhabkana waa maxay? Waa maarata waad cuntay waxaaga, waad qabtaa. Ayib, midda kale oo maarata itlaafka labaad waa itlaaf albaa'ic. Itlaafka saddexaadna waa itlaaf aafa samaawiya, haddii xagga ilaahay looga yimaado oo maarata iyadana talaf bay noqon kartaa. Waan soo maray iyadana oo qabla qabdi iyo bacda qabdi loo kala qaaday. Midda afraad, ruux ajnabi ah, qof ajnabi ah yaa halaagay oo labadoodii midna ahayn, labadoodii midna aan ahayn. Marka shaygii la kala gatay oo qabla alqabdi ah ama bacda alqabdi, intii maaragta maxaa loo kala qaaday? Hadduu wax ku yimaado inay aafa samaawiya noqoto waan soo maray. Aafa samaawiya hadday noqoto min damaani albaa'ic waayo, qabla alqabdi hadday tahay. Ayib, haddii uu mushtariga dhibka la yimaado oo uu og yahayna wax wixiisa inuu yahayna, isaga ayay ka dhimatay, isaga ayay ka dhimatay. Hadduusan ogeyn mushtarigu oo xoolihii isaga uu baabiyo, cuntadiiba cunay, sida hadda mithaalkii dambe oo kale, uusan ogeynna xoolihiisi inay yihiin, uusan ogeyn, laakiin waxa uu cunayo xoolihiisi laga soo dhacay ay yihiinna, madhabku meeqa qowl buu lahaa? Laba qowl. Qowlka asaxana waa maxay? Kaakil maaragta mubaasharada in la hormarinhayo. Ayib, midda afraad, midda saddexaad baan ujeedaa. Itlaafka saddexaad waxa weeyaan baayici baaba dilayba, halaagay wixii. Hashi uu kaa gaday isagaa gowracay, hashi uu kaa gaday isagaaba gowracayba, ama gabadha addoonkii uu kaa gaday isagaa dilay, ama gaadhigii isagaa gubay, gaadhigii uu kaa gadaybu haddana dib u gubay. Ayib, iyay ka gubatay? Gaadhiga ayuu ka gubanaya ama hashaas iyay ka dhimanaysaa? Baayicay ka dhiman. Waa ka itlaaf aafa samaawiya. Waa aafa samaawiya maxaan soo maraynay? Inay isaga damaantiisa tahay, soo maa? Tanna sidoo kale waa Waa ka marka wuxuu ku yihi: walmadhabu, madhabku waxa weya ana itlaafa albaa'ici, baa'icu hadduu isagu halaago shaygii mabiic ahaa, maxay lamid tahay? Ka talafihi, neefkaasoo halaagsamay oo aafa sawaamiya ku halaagsamay ayuu la xugun yahay. Aafa samaawiyana maxaan soo maraynay? Min damaan albaa'ic, saasa soo maray. Masaajis inay iskaga dhex khaldamin. Waladhaaru, ajnabiga usoo gudub, midka afraad, itlaafka afraad usoo gudub marka. Waladhaaru, qowlka muuqashada badan, ana itlaafa alajnabiy, mid kaloon labadoodi midna ahayn, aafa samaawiya xagga Ilaahay ka timidna aan ahayn, ayuuba wixii u baaba'ay, laa yafsakhu, horta beeca ma fasakhayo. Waa ko beeci hadduusan fasakhaynin, mushtari khiyaar buu leeyahay. Ayib, wuxuu kuri markaa: bal yatakhayaru, wuu kala dooran, almushtari, kii wax soo iibsaday, shaygan soo gatay, wuxuu kala doorani bayna an yujiiza, beeci inuu wado oo wayuqarima alajnabiya, ajnabigii uu yidhaahdo waxaygii ii keen, aw yafsakha, ama uu fasakho, beeci ka baxo, oo fa yuqarima albaa'icu, baa'ici uu u qabsado, ka dayn dhabo, alajnabiya, ajnabigi. Shaygii nin kalaa halaagayba oo gowracay neefkii ama dilayba ama raashinkii biyo kusii daayo oo baabiye ama dhacayba. Ayib, meeshaa maxaa ka imaanaya? Mushtarigii baa khiyaar, laba mid buu dooran kii u roon: beeci inuu sidiisa u daayo oo ninkii ajnabiga uu yidhahdo wixii aad halaagteed baabiisa anaa lahaaye, ii keen waxayga, iisoo dayn dhow, ya maaratay taqriimkiisa baan kaa rabaa, inaa ii dayn dhowdo, dayntiisa isiisa, xoolahayga ii celisaan kaa rabaa. Waxaa kaloo u bannaan oo khiyaarka labaad u bannaan muxuu yahay? Beec inuu fasaqo ka baxo. Waana waa qabla alqabdi, ma ogtahay? Wa bacda alqabdi ma ah. Hadduu beecii ka baxo, yaa isku soo bannaanaanaya markaa? Baayicii iyo ajnabigii ayaa isku soo bannaanaanaya. Labada khiyaar kolba kii u roon ayuu isagu qaadanayaa oo dooranhayaa. Waladhar, qowlka muuqashada badan, ana itlaafa alajnabiy, ajnabiga dilitaankiisu, laa yafsakhu, beeca ma fasakho, bal yatakhayaru, wuu kala dooranhayaa, almushtari, mushtarigi kii shayga soo iibsaday waay ee soo gatay ee lacagta bixiyey, wuxuu kala doorani bayna an yujiiza, beeci inuu baneeyo oo wado oo sidaa ku daayo, oo wayuqarima, uu ka dayndhabo, alajnabiy, ajnabiga uu qaraameeyo, u yidhaha bixi, adaa dilay wixii, aw yafsakho, ama beeci uu fasakho, oo fa yuqarima albaa'icu, baa'ici uu u qabsado, alajnabi, ajnabiga uu qabsado, waxayga isii. Walow tacayaba qabla alqabdi faradiyahu akhadahu bikuli thaman, walow cayabahu lmushtari falaa khiyaara, aw ilajnabiyu falkhiyaaru, fain ajaaza garama alajnabiya alarsha, walow cayabahu lbeycu falmadhabu hubuut alkhiyaari la taqriib, walaa yasixu beycu lmabiici qabla qabdihi. Waa masala kale mid ah. Masaaisha waxaa weeyaan shaygii ceeb ma lahayn, laakiin dad baa ceebeeyey bini aadam ah. Bini aadamkaa ceebeeyey saddex ruux midun waayo: mushtari inuu yahay, baayic inuu yahay, iyo ajnabi kale inuu yahay. Waana maaragtay shayga marka la ceebeynayana waa qabla alqabdi, ogaada. Bacda alqabdi hadduu yahay, warku waa iska dhib yar yahay oo ninkii lahaa iyo ninkaa ceebta u geystay unbaa isqabsan lahaa bacda alqabdi hadduu yahay. Ee waxa laga hadlayo waa intaan la kala guddoomin horteeda. Waa la kala gatay, laakiin weli lama kala guddoomin, soo ma aragti? Ayib, marka ceeb baa ku timid, ceebtaana ruux bini aadama ku sameeyey. Saddex midunbuu noqon. Muxuu noqonayaa? Inuu kii gatay ee soo gatay uu yahay, iyo inuu yahay kii sii gaday, iyo inuu yahay ajnabi inuu yahay. Saddexdan xukunkooda waa kan qabso, sheekha kuu kala cadeeye. Ilaa saddexa mid buu noqon karaa. Aafa samaawi hadday noqoto waan soo marray, iyadoo dhib yar tahay, wuuba kuugu soo bilaabayba, iyadoo isku dhammaatay. Waayahay, walow tacayaba, hadduu ceebeeyo, qabla alqabdi, maxbaan ka booda, soo sax maa? Walow tacayaba, mushtarigii hadduu ceebeeyo, qabla alqabdi, intuusan guddoomin horteeda, oo faradiyahu, uu raalli ku noqdo, akhadahu, wuu qaadanayaa mushtarigii neefkaa, wuxuu ku qaadan bikulli thamani, lacagtii lagu kala gatay oo dhan, wax la isu celin ma laha. Wixii aan saaka lahayn maarata, arshigu wuxuu noqonaya nisbatu kada kada aan soo lahayn, meesha ma taalo. Yaa ceebeeyey neefkan qablaqabdi? Yaa ceebta u yeelay? Adigaa u yeelay, soo maha? Ceebtiina raalli baad ku noqotay, soo maaha? Ayib, lacagtoo dhan iska bixi, neefka lacagtiisa o dhan iska bixi. Ayib, walow maxay ahayd? Maan khalday ya? Ha, anaa khaldan. Tacayaba waayo, Waan yaabay mogta. Walow tacayaba, hadduu ceeboobo, waa afartii ceebood, afartii ceebood waay. Ceeb maxay ahayd? Aafa samaawiya. Ceebna waa mushtari. Ceebna kulli thaman, hadduu rabana wuu celin karaa, khiyaar buu le, waan soo maray, soo ma ahayn? Ayib, hadduu baabo iyada waan soo maray oo halaagsamo. Masaladan isku khalday, maskaxda khalday waxay ahayd, weli maskaxdeeda waxaa ku jirta tii itilaafka ahayd, tii itilaafka ahayd yaa maskaxdeeda ku jirta. Itilaafka marka gooni waayo, ogo. Tanna neefkii wuu taagan yahay, laakiin ceeb buu yeeshay, waa kala laba. Walow tacayaba, hadduu ceeboobo, qabla alqabdi buu ceeboobay, faradiyahu, raalli buu ku noqday, isagoo guddoomin buu neefka ceeb yeeshay, markaasuu mushtarigii muxuu ku noqday? Raalli buu ku noqday. Muxuu ku qaadanayaa? Akhadahu, wuu qaataayo, bikulli thaman buu ku qaada neefkii. Mushtarigii neefkii uu qaadanaya, wuxuu ku qaadanayaa bikulli thaman, lacagta dhammaystiran. Walow cayabahu lmushtari, marka isagaaba ceebta u geystayba, intii neefkii uusan guddoomin lana kala gatay iyuu isagu ceebeeyey ama gaadhigiiba ceebeeyey oo nabar iyo wax ku dhuftay, khiyaar ma le mise khiyaar ma laha? Khiyaar ma laha, khiyaar qahriya meesha ma yaalo. Walow cayabahu, hadduu ceebta u keeno almushtari baa ceebeeyey wixii mabiicii la kala gatay, falaa khiyaara, khiyaar ma laha. Aw ilajnabiyu, ruuxu labaad baa soo galay, aafa samaawiya ma ah, mushtarina ma ah, ajnabi kale oon baayicii mushtari midna ahayn yaa neefkii wax ku dhuftay ama gaadhigii wax ku dhuftay. Baayicu mushtarigu khiyaar ma lehe mise malaha markaa? Ya falkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay. Fain ajaaza, marka hadduu ogolaado, khiyaarka waxaa kamid inuu iska ogolaan karo, harima, wuu dayn dhabaa oo alajnabiyu baa alarsha, kabitaankii bixinhaya. Harima alajnabiyu muxuu bixinayaa? Alarsha, wixii maaratay arshi oo khasaaraha meeshiina isagaa bixinaya, kabaya. Walow cayabahu lbaayic, marka ceebtii u dambaysa afraad waay, hadduu ceebeeyo baayici oo ceebta isaga sabab u yahay, falmadhabu waxaa weeyaan hubuutu lkhiyaari, khiyaar uma meesha imaan, la taqriib maya, taqriib isagu meesha ma soo gelayo. Baacow maaragtay qaraamadana bixi ma dhahayo, khiyaar unbaad leedahay ayaa laleeyahay. Middan dambe iyada hubuutu lkhiyaari, khiyaarkii keliya unbaa sugnaanhaya, saa waa waayahay. Marka shaygii hadday ceeb ku timaado intaan la kala guddoomin ka hor, meeqa ceebood, meeqa u kala qaaday sheekha? Afar. Aafa samaawiya maxaa nidhi? Khiyaar male mise hadduu raalli ku noqdo muxuu ku qaadanayaa? Hadduusan raalli ku noqonina khiyaar buu leeyahay mooye meesha kuugu jirta. Hadduu isagu ceebeeyana khiyaar ma yeelanayaa? Maya, wixii lagaa gada adigu ceeb ugey ku dhufatay, khiyaar ma lehed. Ayib, ajnabi kalaa ceebeeyey oon adigana ahayn, kii gatay aan ahayn, kii aad ka gadatayna aan ahayn, maaragtay waxaad leedahay khiyaar baad leedahay. Khiyaarkaaga marka waxa weyan beeci inaad sidiisa u dayso oo marka ajnabigii aad qabsato, ajnabigii aada qabsato, tira ruuxayga isii wixii anaa lahayn. Baayici hadduu ceebeeyana madhabku waxa weyaan meesha khiyaar ma yaal, waxaan ujeeda khiyaar baa yaalee, ha arshi, arshiga meesha ka baxahaya, khiyaar baa laakiin yaallo, waa la kala noqon karaa. Waaya, maxaa yeelay maarata ruux baayica ficilkiisu imaa kal aafa inuu yahay iyo ficilka ajnabi inuu yahay, labadu marka khiyaar bay keenaysaa. Taqriibka laakiin madhabku ma sugahayo, ma sugna. Maxaa lagu dhisahayaa? Kal aafa samaawiyu lamid yahay oo waa inagii soo marinay. Waayahay, wuxuu kuri maarata aw ilajnabiyu baa ceebtii keenay, falkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay mushtarigii. Fain ajaaza beeci, hadduu wado oo sidaa ku daayo ogolaado, harima, waxaa dayn dhaba alajnabiyu baa alarsha, kabitaankii bixina wixii lagu kabahayey. Walow cayabo, hadduu ceebeeyo albaa'icu, baa'ici hadduu shaygii maarata la kala gaday ceebta isaga u keenana qabla alqabdi weeyaane, falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan hubuut alkhiyaari unbaa sugnaan, la taqriimu ma sugnaanayo, ka aafa samaawiya laga soo qaadi. Walaa yasixu, ma ansaxo, beycu lmabiici, shaygii maaratay la gatay gaditaankiisu ma ansaxayo, qabla qabdihi, intaan la kala guddoomin horteeda beeciisu ma ansaxahayo, beeciisu ma ansaxayo. Waqti intee dhan baa horta ku jiray? Ya masalada way isla yar socotaa, marka meesha ma ku joojinaa mise waan wadnaa? Ya marka meesha beri insha Allah waan ka bilaabno, sababta walaa yasixu beycu lmabiici qabla qabdihi masaa'il waxoogaa daba socda hadduu ilaah. Wallahu subxana wa tacaala aclam.